2 toddobaad ka hor waxaan idinla wadaagay muuqaal aan uga hadlayay telefoonka cusub ee Apple ay soo saartay. Inta badan shaqadeyda waa IT ama xagga technology-ga. Asxaabta magaalada aan la deganahay hadday telefoona soo qaadanayaan ama computer, waan kala taliyaa. Sidoo kale wadanka dibadiisa asxaabta aan ku leeyahay iyagana telefoona hadday soo dalbanayaan oo kale, waa iga soo dalbadaan, waana u diraa. Taas ayaa marka waxaa keentay in markastoo telefoon cusub soo baxo ama computer cusub soo baxo inaan isku dayo bal inaan ra'yi ka dhiibto hadday habboon tahay inaad ku samaysaan upgrade telefoonadiina ama kombyuutaradiina iyo in kale. Marka aan idinla wadaagayay telefoonka cusub ee hadda soo baxay, ma soo gaarin, gacanta kuma haynin. Waxaan idin sheegay kaliya wixii aan akhriyey iyo waxaan daawaday. Laakiin hadda telefoonkii waa isoo gaaray. Sida idin muuqata, waxaan isticmaalayaa muddo toddobaad iyo maalmaan isticmaalayay. Waxaan marka go'aansaday sida ila tahay ee dhabta ah inaan idinla wadaago. Waxaa kusoo koobayaa marka laba waxyaabood oo keliya ayaa sanadkan qofka telefoonka soo qaata uu dareemi karaa. Labadaas waxyaabood waxaa weeyaan xagga bateriga oo ay runtii aada usoo kordhiyeen oo ay ku dareen 4 saacadood oo dheeraad ah, iyo kamerada oo ay ka dhigeen 4K, means resolution kamerada waxa uu lamid yahay kaamerooyinka casriga ah ee la isticmaalo. Aniga sababtan telefoonka hadda u dalbada wax kale ma ahan. Markaan stuudiyaha joogo waxaan isticmaalaa professional camera Canon M50 ayaan wax ku duubaa. Laakiin markii aan magaalada ku maqanayo kale, hadday igu soo dhacdo inaan xaflad aan ka qaybgalayo kale, clip-yo ka qaato aan duubo, waxaan u baahanahay inaan wax u dhigmo kaamiradeedii oo kale aan isticmaalo. Marka telefoonkan kaamiradiisa runtii waa 4K ayaa ku duubi kartaa. Saddex camera ayuu leeyahay. Mid waxay kusoo kordhiyeen telephoto ay u bixiyeen oo ku sahlaysa in meel fog ah wax inta ka duubtid aad soo dhaweysan kartid oo kale, zoomkeeda uu yahay kaamirooyinka casriga uu la mid yahay. Marka telefoonkan wuxuu si goona u anfacayaa dadka professional photographerska ah ee kaamirooyinka ku duuba, muxuu ahaaye, videoyada amaba, muxuu ahaaye, picture-ada ku qaada ayuu aada u anfacayaa. Haddaad tahay qof social media isticmaala oo raba markasta inuu sawir qaado ama video duuban, aada uu ku anfacaya. Marka labadaas waxyaabood, bateriga iyo kaamirada, ayaa la taaban karaa oo ay sanadkan kusoo kordhiyeen. Bateriga waxaad ka dareemaysaa inay kusoo kordhiyeen. Telefoonka markaas u qabasid waxaad dareemaysaa culays, sababtoo ah bateriga ayaa weyn. Culayska halkaas ayuu ka imaanayaa. Wax kale oo ay uga duwan yahay telefoonkii ka horreeyay 2018ka oo iPhone XS-ka ma jiro. Marka waxaan kula talin lahaa dadka haysta telefoonka sanadkan ka horreeyay ee iPhone XS Max ama iPhone XS dadka haysta inay iska sugaan 2020ga oo sanadkan aanay wax upgrade sameyn, sababtoo ah waxaa la rajeynaya 2020ga inay kusoo kordhiyaan 5G oo speedka internetka uu xawaarihiis uu sareeya la rajeynaya. Waxaa kaloo la rajeynayaa in designka guud ee iPhone-kana ay bedelaan ayaa la rajeynayaa Apple. Marka qofkii sugi kara 2020-ka September, waxaan dhihi lahaa iska sug, markaas oo aad heli doontid telefoon midkan kasii marhabaysan. Laakiin dadka haysta telefoonadii hore ee, muxuu ahaayey, 6 iyo 6S iyo 7 iyo hadday awoodaan, waan kula talin lahaa inay upgrade ku sameeyaan sanadkan, sababtoo ah bateriga oo runtii aada baaxadiis u weyn iyo kaamirada oo ay casri ka dhigeen. Waxaan anigu tijaabiyey labadaba. Waxaan buuxiyey baterigiisa 6 in the morning ayaan 100% ka dhigay. Waxaan isticmaalayay maalinkii oo dhan ilaa iyo habeenkii markii la gaaray 10:30, markii la gaaray habeennimo oo aan sii seexanayay, ayaa waxaa kusoo hartay 16% ayaa kusoo hartay. Weliba waxaan ugu talagalay in bateriga aan rido. Waxaan ku duubay waxyaabo badan, qoraalaan ka diray, waxbaan ka daawaday. Intaas oo dhan bateriga ma dhicin. Markii habeenka aan sii seexanaya ayaa weliba waxaa kusoo hartay 16% oo aan markaas chargerka la geliyey. Marka bateriga runtii hadduu ku dhibo telefoonka, bateriga kaa dhacaya markasta hadduu ku dhibo, waan kugula talin lahaa telefoonka inaad sanadkan soo qaadatid. Marka labadaasaan kusoo koobaya. Runtii waxyaabo badan waxaa jira ay kusoo kordhiyeen oo internal, gudaha ah, laakiin wax macnaha uma sameynayso qofka, muxuu ahaay, normal userka ah ee telefoonka u isticmaalo keliya inuu picture ku qaado iyo inuu ku hadlo, macno uma sameynayso. Laakiin labadaas waxyaabood oo bateriga iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo kaamirada ayaa wax la taaban kara ay kusoo kordhiyeen. Marka definitely haddii telefoon duq aad haysatid, waan kugula talinaha inaad upgrade samaysid. Haddii laakiin telefoonkaada uu yahay telefoon cusub ee 2018ka soo baxay ee iPhone XS Max ama iPhone XS caadiga ah, waxba upgrade ha ku sameyn, iska dulqaado.
Markii la gaaro 2020-ka ayaan ku dhihi lahaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Asxaab badan oo isoo weydiisa telefoonkaana waan rajeynaya inay ku qanci doonaan muuqaalkan kooban oo aan idinla wadaagay. Walaalkiin Xasan oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.